Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo aan si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, barnaamijkan idinku soo fool leh ayaa waxaanu kaga hadli doonaa qodobo aad xiiseyn doontaan, iyadoo maanta uu marti stuudiyaheena noogu yahay Maxamed Gaabane oo dad badan laga yaabo in maalmahan dambe ay shaashadaha weliba Somali American TV in ay ka arkaan. Qodobada aan kala sheekaysan doono, bal marka hore intaan weydiin aan kusoo dhaweeyay Somali American TV Maxamed Gaabane. Horta soo dhawo marka hore. Mar labaadka, dadku maxay ku yaqaanaan? Ma ganacsade, ma siyaasi, ma oday? Titlekaagu muxuu yahay?
Wallaahi saddexdaas ba layma yaqaan.
Waay.
Wax qiimaha oo hadda aan dadka dhexdiisa kuleeyahay runta ma jirto.
Dee qiimo ood ku leedahay nin.
Aniga xataa qabiilkaan ka dhashay waa layga saaray.
Waay, laga saaray.
Waa layga saaray, waxaa layidhi ma asahashi.
Oo kiina ma laga baxaa qabiilkiina?
Waa layga saaray, fadhiisto iga saaray.
Waay.
Wallahi.
Qodobkaas wuu jira.
Minneapolis layga saaray.
Oo saas hadday jirto waa fiican tahay.
Waa layga saaray qabiil.
Dad badan baa u baahan inay ka baxaan meeshooda meel.
Niman yaqaana oon isla soo kornaana iga saaray.
Marka waxay ku dhahdo ciyaalka xaafaddaa tahay.
Ha.
Ka bax bay ku leedahay.
Ha.
Waayahay, soo dhowow mar kale. Waayahay, maxaad doonaysaa maanta inaad ka hadasho?
Kelmaddan ay wareer waxaan maqlay Soomaaliya waa jeclahay, aniga aadaan u jeclahay.
Waay.
Muddo badanaan ku noolahay. Markii ugu dambeysay inaan ceeboobaan ka baqa waa ka tegey.
Waay, inaad Soomaaliya ku ceebowdo?
Ha.
Waad uga tagtay.
Aan uga tegay, ceeb inay imaataan arkay.
Waay.
Marka hadda waxaan maqlaa dastuur aaba lagu diri lagu murmaayo maalmahan dhan oo dowladdu tiri dastuurka dib ha loogu noqdo. Waa wax fiican. Aniga dastuurkan kelmaddan waxaan maqlo iigu horreysay 55-tii meelahaas.
Dastuur.
Dastuurkan sida magaca tabtaas ugu dhawaaqayo.
Saasaa berigaa la odhan jiray.
Dastuuraa la dhisaa iyo kana la dhihi jiray.
Waay.
Nimankii markaasaysu ordi jiray oo wax arrinta waday, niman fiifiican oo kadib magaca yeeshay oo niman fiifiicana, laakiin aftalyaani yaray ku hadli jireen, luuqado badan ma aqoon nimanku.
Waay.
Marka kelmaddan maxay tahay horta aan weydii lahay?
Kelmadda dastuur.
Dastuur maxay tahay? Ma Soomaaliya, ma Carabiya?
Qolada baarlamaankuna wayna dhegeysanayaan.
Ha.
Horta waa carabi kelmaddu.
Oo subtaha.
Waan hubaa. 60-kii maxaa lagu yeedhay?
Dastuur.
Dastuur ba.
Ha.
Waa kaa.
Marka kan hadduu carabi yahay, dadkanaga badanaa carabi ma yaqaaniin, maxay u doorteen aada is leedahay? Anigu waxaanba is leeyahay si qaladuu ku yimid.
Waay. Magacu.
Magacu.
Waay.
Mase maaha.
Marka waxaad taagan tahayba intaan waxba laga bedbedelinba bal horta magaciisa Af Soomaali ha laga dhigo.
Magacii horta Magacii af Soomaaliya laga dhigo. Ha, saasaan hadda aan horta la kurbooday.
Waay.
Waxyaalo kale oo aan muhiim ahaynaaba lagu dirirsan yahay. Soomaaliya afafka yaalla waa badan yihiin. Adigu inaad taqaan ma ogi, anugu aadaan u aqaana afafkaas. Aad qaar haddaan hadda sheegno, qabiil walba afuu leeyahay Soomaaliya.
Waay, lahjad buu leeyahay uu ku hadlo.
Luuqadu ku hadluu leeyahay.
Waay.
Marka dadka hadda afka lagu hadlo af Soomaaliga loo yaqaana waxaa iskale laba gobol.
Waay.
Aa iskale, ma ogtahay? Si kastay noqotaba ama luuqadahaas kale in laga qayb geliyo oo shir weyn la qabto oo deegaan, shir deegaan lasoo saaro magac, say kula tahay?
Anu waxaan ogahay afka mayga iyo afkan maxaa tiri in lagu hadle.
Maya, waa badan yahay.
Kuwo kalaa jira.
Dadka wadaniga ah runta reer Baraawe ma maqashay?
Waay. Baraawe, haa.
Afay leeyihiin.
Waay.
Durqube ma maqashay?
Durqabeyn.
Durqube.
Durqube.
Markay leeyihiin magaalada marka dadka degan waaye.
Waay.
Afay leeyihiin.
Waay.
Gare afuu leeyahay.
Waay.
Ujuuraan gafuu leeyahay.
Waay.
Wardaay afay leedahay. Waa Soomaali kulli dhalada.
Laakiin kaa imkaan ku wada hadlayno baa la isugu yimaada haddana.
Maya, xoog le waayo maahane, dadkaasaa ka xadaarad badan dadka oo labada gobola.
Ee inteena kale xoog baynu kaga qaadnay.
Ha, yani oroska.
Waay.
Laakiin hadda haba ahaado afkeena centraalka ha noqdo, laakiin dadka in laga talageliyo oo magacay raalli ka yihiin la bixiyo oo layskugu yeero oo deegaan ahaan loo socdo, maaragtay, deegaan wax laga soo dhiso, magaca saas lagu raadiyo.
Okay.
Aan darteedaan wado.
60-kii waxaa lagu timi magaca dastuur iyo isagoo dastuur ah, welina waa dastuur. Baarlamaanka iminka Adigu kii 60kii baad joogtay, kan hadda haddaan kaaga sheekeeyo, Maxamedow, qayb af Carbeedka yaqaanaan xildhibaanada, qaybna afka Ingiriisida ayay yaqaanaan, qaybna labada af midna ma taqaano. Marka bal horta baarlamaanka su-aashaasina weydiinayna, weliba kuwa Carabida yaqaana, maxaad ugu raadin weydeen kelmadda dastuur in af Soomaali, maadaama af Soomaaliya ku hadlo?
Waa su-aal fiican.
Su-aashaas oo aday kaa timi, jawaabteedana iyagaan ku sugi doonaa.
Ha. Haye.
Haddaynu intaa kaga baxno afka, xilligii
Ingiriiska kuwii aan waxaa uga boodaya kuwa Ingiriiska yaqaan. Haddii kelmaddan Carabiga aynan aqoon iyagu waxay tahay, sooma ficnaateen inay hadda meeshan aan joogno soo constitution lama dhaho?
Ha raadin.
Sooma ficnaateen iyagu marka af Soomaaliga lagu dabaqi karo inay raadiyaan, soo maahan iyaga? Okay, nimankaas marka oo Ingiriiska yaqaan aqoon-yahanka iyo nimankaas Carabiga yaqaan aqoon-yahanka ka sakow, waxaa jira niman kale oo raganimo leh ee xoog meesha ku jooga, xoog helay, xoog laga dambeeyo. Iyagu kuwaas maxay iyaguna intay baxaan dadkooda ku noqdaan ay u dhihi waayeen qabiiladii ay ka imaadeen, ay u dhihi waayeen war magacaan bixino oo af Soomaali ah? Waa saddex qaybood meesha.
Waa sax.
Mogido.
Qolada xoog marka maxay u raadsan waayeen bal iyaguna af Soomaali?
Ayagu dhaqankay ku jiraan kuwaas.
Waa sax.
Kuwa xooggu ma aha kuwa siyaasad ku imaanaya, waa kuwa ragnimo iyo qabiilnimadooda ku dhex jira, mogidooda. Kuwaas aaba xaq u leh inay degmooyinka ku noqdaan, qabiiladii u tagaan, oy dhahaan xeer maan samaynaa, ma waxaan samaynaa xeer.
Maxamed, muxuu dhib kugu haya haddii dastuur loogu yeedho iyo haddii xeer loogu yeedho?
Wax faa'iidahu dhalay male intaasusan u dhisnay.
Waaya.
Hadda waxaan raadinaynaa wax faa'iido dhalan u jeclaa lahay Soomaaliya.
Okay, magaca Soomaaliya la yidhaahdo ilaa 60kii ilaa hadda wax faa'iido u dhala ma jirto. Isaga laftiisa meel la odhan karin magaca Soomaaliya ka gudno, magac kala samaysano. Ilaa adduunka waxaa jira dalal badan oo magacooda hore bedelay, qaarna wax ku dareen. Congo, DR Congo, Congo Kinshasa, qolo waliba waxbay qaar yara bedbedeleen. Waddanka la odhan jiray Burma waa kan iminka la yidhaahdo Myanmar. Marka haddii wax la sharaysanayo dastuurkaas la odhanayo wax faa'iidaa buu keeni waaya muddo dheer, Soomaaliya lafteedu miyaanay?
Waa sax, laakiin ooda waxaa la yidhi si u kala koreeyana loo qaado, loo kala qaado.
Baa loo kala qaadaa. Marka qodobkanaa mudan.
Qodobkan markii la dhammeeyo waxaan wuxuu gaaraa deegaan. Deegaanka markii hoos laga soo dhiso oo magac la helo oo deegaan walba asagoo taladiisa qabsado oo fikirkiisa la helo, kadib aad deegaanada leeyahay wax aan isku darsanay, magacaan la baxno, ma dhibay leedahay?
Waa dhab.
Ya.
Waa sax.
Deegaanadii yaaba kala tegey. Ninkii oo qabiilka ku dhisnaayoon cilmiga lahayn maba rabo dadkiisii inuu ku noqdo oo wax weydiiyo.
Okay.
Mata mise maaha?
Waa sax. Hadda waxaa la joogaa ood idaacadaha ka maqlaysay in dastuurka wax laga bedbedelo. In badan baa lagu taamayey, iminka marar badan baa loo fadhiistay. Xilligaagii lixdanaadkii Talyaanigu markay inaga tegayeen, dastuurkii wax ma laga bedbedelay oo sida iminka loo farafaraynay ma loo farafareeyey, mise waa daysatay oo beriga waa ku shaqaysa?
Dastuurkii horena lama farafarayn, kacaankii dastuur kale samaysteen, mogtahay?
Waay.
Koodiina lama taaban. Bini aadamka hadday wax mar sameeyaan waxaas markii cillad waa lagu arki karaa.
Laguma noqnoqo. Waay.
Cillad markii lagu arko waxaa la rabaa in gogosha loo weyneeyo, gogol weyn la dhigo oo hoos loo fiiriyo oo deegaan laga soo bilaabo, dadka waxay ku qancaan la keeno. Soo saas maaha? Dadka waxay ku qancaan in la keeno waayo.
Waay.
Maana in inta raadiha la istaago la yidhaahdo, waa in dad xaajagal ah la yidhaahdo maxaan ka dhiganaa dastuur, maxaan daruur. Hadday rabaan waxay dhihi karaan xaajo xeeraan leenahay, mogtahay? Xeer waa gar dastuur mogiyo. Xeeraa leeyahay, guurkaa xeer leh, ganacsigaa xeer leh, wax walbaa xeer leh, dilkaa xeer leh, dhacaa xeer leh, xeeraan leenahay. Dastuurka ma duwana, laakiin sidii loo fuli lahay waxaa baabi'iyey kan dastuurkana baabi'iyey oo aan Carabiga aan wax la garanahayn.
Dastuurkana baa. Maxamed Gaabane, waxaad ii sheegtay in Soomaaliya aad uga soo tagtay ceeb, ha ku ceeboobin baad tiri. Ceebtii berigaad uga soo tagtay ma ka dhammaatay mise weli ceebtii iyo labadeed baa meesha taalla?
Ma ogi aniga, wallahi ma ogi.
Haye. Haye.
Aniga niman jeclaa, niman aad u jeclaa, aan waxaan ka baqay oo waalidna ii ahay, aan waxaan ka baqay colaadaan u qaaday. Colaadana waa xunta, mar haddaa colaad qaado inaad wax samaysaa dhici kara, ma og tahay?
Okay.
Ninkaas dartiisaan uga soo tegey intaan ninka mana fiiri karin
Waay, cajiib.
oo inaan wax yeelana dhibay u ahayd.
Waay.
Mogdo saasaan uga soo tegay.
Waay. Marka khalad buu kaa galay, khaladkii baad qaadan weyday, ninkaa daraaddii meeshii uga soo
Ha. Wax xamili kari waaye. Aan uga soo tegey. Isagii waa baktiyey hadda.
Waa dhintay.
Waa baktiyey dhibashaashabaa taas.
Okay. Ceebtaas waxay ahayd mid shakhsiyadeed oo adiga iyo qof kale waalidkaa idin dhex maray.
Ha. Ha.
Ceebahan kale ka dambeeyey taasi qarse ahayd oo qof bay ahayd.
Anu wax kaloo dhan ceeb.
Ummaddii Soomaaliya dhex gashay iyaga ma baadhay?
Fiiri. Soomaali maya, Soomaaliya ceebta taalla kama qarsoona adiga hataa.
Waay.
Ceebaa taalla Soomaaliya, laakiin hadda ceebta sidii loo suuli lahaa waa ii muuqata aniga, waana bilaabatay haddii adinka aqoon-yahanada aad ogolaatiin. Say kula tahay?
Waddankii yaa maanta wax ka qaban kara? Ma aqoon-yahan, ma oday, waa ayay ciddaas leedahay mas'uul aad farta ku fiiqdi amaad canaanad?
Firi xalaalay, waraa kuu sheegaa, aqoon-yahan marka laguu sheegay wiilkan iyo adiga iyo ninkan iyo wiilkan cad qabiilaa ka soo jeediin.
Waay.
Ma tagtiin, xiriir ma leedihin qabiilkiina?
Yaan la leedahay xidhiidh? Maya.
Marka maxaa aqoon-yahanimadaada? Ninka aqoon-yahanka lagu sheega waa nin caqli leh inuu yahay oo reer baadiyihiisa ku xiran oo odayaashiisa dhaqaaya, reerkaas baadiyaha jooga iyo beeraha iyo badda kulli waa la dhaqmaa, waa la is aroosaa, ilmaha la dhalo waa mogido.
Waay. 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 Waa sax.
Adiga Ingiriiskaaga aday ku taallaa, mogido.
Waay.
Laakiin haddaa rabto Soomaaliya inaad ka shaqaydo, adeerkaaga oo beesha dhaqaaya, beeldaaja la dhahaa, oo reer miyiga, wuxuu raba waa inaad sheegtaa dadka gaalada u sheegtaa.
Oo remiga haa.
Markaas aad tiri adeerka saasuu rabaa, adiga inaad waxaa rabto samayd ma taasaa dhibka haysta.
Waay. Waay.
Kaas waa ceebna ma dhammaanaysa inta adinka ogolaanaysin inaa reer baadiyaha ku noqotiin.
Marka iminka hawsha gacanta waxaa ku haya lafteeda Soomaaliya reer baadiyaha aad sheegaysa.
Kuma hayaan.
Odayaal baa wax soo doorta.
Maya, maya, ma doortaan.
Iminka xildhibaanada la sheegaya yaa keena?
Adi fiiri, adiga hay xoogin, adiga hay xoogin. Wiilkaaga markaad aragto inuu caasi yahay waa aamusa adiga.
Waay.
Aniga ma kula tahay nin qabiil laga saaraa inaan ahay da'dan ku jira mafiiri?
Maya.
40 jir iga saaray qabiilka oo yiri qabiilkan kaa saaraa.
Waay. Waay.
Keliya lacag qaarahana aruurina, dagaala la gela, maxaa lagu gelaa? Qaarahana la aruurina, dadaa la siinaa, maxaa lacagta lagu suubinaa? Bis intaas gaaraa kugu dhaca oo habaaraaba oo iri war waxaan annagu ma naqaan.
Ka bax meesha.
Dadkii dhammaa ku raacsan maahno. Marka dadkanagii baadiyaha jooga oo waalidkanagii oo sharafkaan ogaa lahay oo yacni hadda dhintay, ma aha inay qarab maaragtay wax xun inaan u soo jiido maaha, maogdo.
Sax.
Adinkaa marka hadda dhex taagan, aniga waa ka gudbi waaweynaada oo dhex taaganta adiga laftaada.
Waay. Waay.
Ha, qoyskaaga wuxuu kaa rabaa inaad xiriir la samayso oo luqadan Ilaahay ku baray iyo waxaan Ilaahay ku baray aad ugu axsaan fashoo tiraahdo war dadkan hala dhaafo, dadkan masaakiin waaye.
Waay.
Ninkan ordaaho wiilasha inta soo wata dagaalka gelinaan aad tiraa waryaa joog, ma dhihi kartaa saas mise waa cabsoone?
Waay. Waay. Ma sax ba?
Ha.
Waay.
Hay.
Qabiilka markii lagaa saaray ma faa'iiday mise waa khasaar?
Aadaan u faa'iiday.
Waay.
Maxaa jira?
Markaad ka baxday faa'iida soo hoysay.
Haa, aad iyo aad.
Waay.
Waxaanan rabin inaan maqli jiray awel.
Waay.
Ay hadlaayeen, waa hadlaynaa, ila hadalna ma yaqaaniin. Wax aanan rabin inaan mar kasta maqli jiray asaan aamusnaa jiray. Yaa hadda maxaan maqlaa? Ma bas aragnaba.
Marka sidee anigana ii leedahay reerkaaga ku xidhnow, adiguna aad leedahay waan ka raystay nimankii intii aan ka baxay?
Adigu waa yar tahay, adigu waa yar tahay.
Waay.
Kuwaasina aniga waa iga yar yihiin. Adigu kuwo ka waaweyn aad u tegay reerkaaga.
Waay.
Maahane, ma aha inaad kuwo kale u tegaysid, ma aha saas. Macnuhu waxa waaye dadka waaweyn oo reerkaaga wax rumay kuu sheegaya. Adigu been ma taqaanaa?
Waay.
Been ma jeceshaa?
Waay, ma jecli.
Laakiin waa jecesha, waa ku dhaqsaa.
Waay, abadan. Anuda siyaasi mihi, maxaa been kaga dhaqan?
Okay, marka Soomaalida xaaskooda xataa hadda ku aqoon-yahanada been u sheegaan.
Ya.
Aqoon-yahanada xaasaska been u sheegayaan.
Aqoon-yahanadu.
Ha, aqoon-yahan hataa adiga maa ka dheer aqoon-yahan.
Waay. Waa tahay. Marka kulligood been bay wada sheegaya.
Aqoon-yahana xalay u maleeyeen waa xalba haddii la fiiriyana beenta hadda jirta.
Waay. Waay.
Markii barbalemku hoos uu cidda u galo, adiga alxaasil reerkaaga ku xirnaa waxaan ka wadaa wax waa kala saari kartaa ninka fiican oo cidda maamulo ood aragto aamusan. Adeer maxaan samaynaa dheh, hoos u dheh. Markaasuu ku leeyahay ree hebel aan ka guurno agtooda, raadiyaa ka sii dayna markiiba. Ha, ree hebel aan ka guurno wuu yidhi adeer, waana fiicantay, waa raraynaa cidda, cidda waa laga raraa meesha balaayi ma dhexayso ma gudbo.
Waay.
Ku kalaad isaga oo sheekh oo diinta ku fiican, adeer maxaa qaldan? War waxaan Wiilashan zaaniga ah oo dhilooyinka ah oo meesha imaanaya oo jaadka cunaya naga dheereey, raadiyaa ka sheegay, wallaahi nabad aa dhacaysa.
Waa haddii saa la isugu xidhnaa.
Saas adiga aqoon-yahanimada haddaad dad aad saas isticmaashidoo dadka xunna aad ku cambaaraysid, dadka fiifiicanna warkooda aad ku yeeshid, wallahi billah waa dadka dhan Soomaaliya nabaday noqon.
Saa u isticmaashay. Qaadhaanka hadda reerka ma bixisaa?
Maya.
Uguma xisaabtamaba?
Maya.
Waaya.
Ma bixiyo.
Reerkii miyaad waxba uga baahan innaba la xidhiidh farxadood farxadood?
Maya, ma samey karo. Maxaa jira, waxaan u baahanay xataa haddaan dhinto ma yaqaanin sida meydka loo duugo.
Reerkiinu?
Soomaalida lama taqaan.
Soomaalida waayo waa sidee?
Adiga meyd la duuga goorma ku soo ma aragtid markasta?
Ah.
Respect maa lagu duugaa?
Sidee bal ii sharax sida loo duwo, sidee aragtaa?
Meydkii xush buu leeyahay.
Waay.
Adi fiir xushmad darrada meesha.
Waay, xagee ka imanaysa marka xabad darrada?
May, aqoon darrada fiiri, qofku markuu uu yahay wuxuu rabo samaynayo.
Ah.
Anigu waxaan ka dhihi kara male. Dadka Soomaalida hadda jooga qofku wuxuu rabo sameeyaa.
Waay.
Maogido?
Waay.
Annaga waxaan kusoo kornay iyadoo qofkaa weyn markuu joogo aan la hadlayn.
Way jirta.
Hadda waa aragtay dadka yaryaraa la baryaaba. Maogido?
Waa jirtaa taa.
Waxaa la yidhi ilmihii yaan lala hadlinaa la yidhi. Maamadii ilmihii waxaa ka dhaca ilmaha waa aragtay. Hadda waxaan soo maray meeshaan foolxumada wiilasha iskoolka ka imaado Soomaalida McDonaldkaas iigu imaada haddaa aragto waa yaabi lahayd foolxumadooda. Waxaas hadda dadkii dhalay sharaf ma leeyihiin?
Waay. Ah, ciyaalkan dambe halkan imaanaya. Ah.
Timihii iyo caatanimada ka muuqata iyo waxyaalaha dhibaatada oo ka muuqata ma kula sahlan tahay taas?
Ma sahlana.
Marka Soomaalida ma xishoota hadda. Kuwa baadiyahana waa daaleen, waa laga badan yahay, gaaladiyaa lasoo wadana, dadkiyaa lasoo wadana, markaasaa la khariba iyagii.
Maxamed, hadda adigu ma reer baadiyaa tahay mise reer magaal?
Aan reer magaal maaha haddaa runta rabto.
Waay. Waay. Reer baadiyaa tahay.
Baadiye iga soo qaada.
Waay. Iminka lafteeda adoo Maraykan jooga xoolaad haystaa, beer baad leedahay.
Ha, xoolaha joogaa, beeraha joogaa, waxaraan hadda saaki markaan soo tegaayo ariga haddii aan la siinin cuntadan, cunto yar haddaan la siinin waa dhaleen, laba labay u dhalayan.
Ah. Arigu markuu dhalo weliba. Waay. Waay.
Ha.
Marka saakaad soo siisay.
Cuntaan siinaa oo caws ahayn, cawskina waa yaallaa, waxay cunayaan cunto kale oo ariga la siiyo iyo idaha la siiyo.
Ah. Waay. Arigaasi. Waay.
Markaasoo caano yeelana neefka waa labada nicun waa nuuji karaa. Saasaan ku jiraa aniga baadiye, hooyadayaa bari baadiye bartay, wax walba oo duceeyay ilaah jannada geli.
Waay. Marka Maraykankaasi wuu ku qancin waayey magaalnimadiisa iyo ilbaxnimadiisa.
Maraykan ma joogo inta Maraykan anaa la degan.
Waxaad ka door waxaad haye.
Maraykan anaa la degan.
Haye, waa reer baadiya iyaguna.
Maraykan anaa la degan, waana la siray.
Waay. Waay.
Aniga waa la siray.
Waa tahay.
Anu Ingiriisi ma aqaan runtii, waxba ma aqaan, laakiin waxaan ogaaday dhaqankooda inuu kaanagii baadiyihii hore yahay.
Haye. Ah.
Waana sirteen nimankiina aqoonyahanka.
Markaad dibadda ku noolaatid wey meeshaad markaad ku nooshahay oo kale baadiyaha iyo beeruhu dadkaasaa xukuma.
Dadkaasaa xukuma magaalada. Fiiri hadda adiga intaasaa tagtee shaqadaada waxay ku fiican.
Waan
Deegaanaa jira wax la dhaho deegaan, mataqaanid?
Deegaankaasaa xukuma waay si ereygaas waa sax.
Deegaanaa jira, markaasaa degmo jirtaa, markaasaa gobol jiraa, ma ogtahay? Markaasaa waxaa jira beel isla degan oo isku qabiil, isku afa, isfahmaya. Hadda anoo kale haddaan hadda tago laba meelood wax iga halaabaya male, dadkiaan aqaan, dadkiaan isku dhaqannahay, ma ogtahay? Labadaas meelood haddaan tago haddadaan anoo iska socda haddaan tago xoolaan ka tabca karaa.
Waay.
Waa kaasa.
Waa xaggee labadaas?
Mid haddaan tago meesha Jilib iyo Jamaame ima maqashay?
Haa, si fiican.
Haddaan tago haddeeran taajir noqonaa,
Waay.
wax ila hadlaana ma jiro.
Waa tahay.
Oo hadda meeshii waxay ku socdaan dadkii niman xoog lahaa meesha jooga. Haddaan hadda Xaradheere iyo baadiyahaas ka sokeeye iyo tago, aan tago meelahaas baadiyaha, iyadana waa ku dhaqnaa karaa.
Labadaa meelood baad Soomaaliya ku kalsoontay.
Ha, kalsooni ma aha, meelaan ku noolaa karaan rabaa, aan wax laydhihin, aan iska wareegi karo, waxba laydhu dhahay.
Marka labadaa meelood waxba lagu odhan maayo. Waa tahay. Maxamed, oday baa tahay, danaha Soomaalida kulley ma mooganid, ama keligaa noolow ama reerkii ka bax, haddana uun Soomaali baa tahay. Wax badan baa ku damqaya, wax badan oo la khaldabaad jeceshay inaad saxdid. Bal maanta su'aal baad baarlamaanka weydiisay, laakiin aan ku idhaahdo gunaanadkii waraysigeena, maxaad u soo jeedin lahayd dadkan aad la hadlaysid?
Anigu waxaan dhihi lahaa aqoon-yahanada iyo kuwa geesiyaasha ah oo bariis waa baryaa weliba dadkiina ku noqda. Dastuurka bedelkiisa iyo waxaasoo dhan waxaa ka horeeya dadka ay qabiilka ka tirsan tihiin qiimeeyo ku noqda. Kolba dhowr qabiilay kolba ka tirsan yihiin, ma dadka dhan qabiilada dhan dibitaatayaal male, moogta?
Matalan soo maaha. Marka at least qabiilada ka tirsan tihiin meesha xuduntooda taga, magacaan dastuur maxaan ku bedelanaa soo dhaha bes. Waa dad dhaqan leh, anaa huba Soomaali dhan dhaqan ay leedahay. Waxaan dowladda la sheegaya ilaa hadda ma bisla. Waa kaasa.
Bes waaya, aad iyo aad baad mahadsantay Maxamed.
Waa mahadsan.
Aad baad mahadsantay. Waayahay daawadayaal, waraysigaas intaasaan kusoo koobaynaa, inagoo aan Maxamed ka maarmin oo marar kalena qeybo kale aynu ka waraysan doono arrimahaasi dhinaca Soomaalida ku saabsan. Maanta Maxamed wuxuu usoo jeedinayaa baarlamaanka Soomaaliyeed ee barnaamijkan fursadda u helay inay dhegeystaan, bal inay macno u raadiyaan af Soomaaliga kelmadda dastuur ka hor buu yidhi, sida hadalkiisa aad ka maqlayseen, inta dastuurka aada wax ka badbedelaysaan. Nin walbana meeshii laga soo doortay ama reerkuu matalo ha qanciyo, dib ha ugu noqdo wixii uu la qaban karo, bal horta hala soo tashado. Arrimahaasi ayaanu qaybta commentska wixii talooyina aada ugu soo qori doontaan Maxamed Gaabane oo ah oday Soomaaliyeed oo dalkan Maraykanka ku dhaqan, oo weliba siduu sheegay reer baadiye ka ah Maraykan laftiisa. Xoolo iyo beer buu ku leeyahay meel gobolkan Minnesota ka tirsan oo ka baxsan waxoogaa magaalada iminkaan joogno ee Minneapolis. Barnaamijkan ka inoo xiga ee Maxamed Gaabane aynu mar kale kula kulmi doonno haddii Eebbaha awoodda le ogolaado. Inta ka horeysa daawadayaal, waa Cali Xalaare oo dhammaantiin bidi kaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.